Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaarak wancm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Weli waxaynu ku sugannahay baabu sujuudi sahw. Axaadiida badankeedana waa soo qaadanay. Axaadiistaasna waxay u qaybsamaysay axaadiid inoo tilmaantay inta aan la salaamu naqsan in sujuudu sahwiga lala imanayo intaan salaada laga bixin. Axaadiista qaarna waxay inoo tilmaamaysay marka salaada laga baxo ee salaamu naqsiga lala yimaado dabadeed sujuudu sahwiga in lala imanayo. Maxaa ka mid a xaaladaha qabla asalaam, intaan salaada laga bixin sujuudu sahwiga lala imanayo? Nuqsaan waa xadiidkii tilmaamayey atixiyaadka dhexe in laga tegay, Cabdilaahi bni Malik bni Buxayna. Ayib, haye, afarta xaalo waynu qaadan. Haddii uu qofku shakiyo, shakigaana aanu kala xoog badnaysiin, sujuuddooda waxay noqonaysaa qabla mise bacd? Qabla asalaam. Iyaduna waa qabla asalaam. Labada xaalo waa intaan salaada laga bixin, gudaha loo gelinaya sujuudu sahwi. Labada kale mid.
Haddii uu imaamku ziyaado ku sameeyo salaada gudaheeda, waxaa lala imanaya bacda salaam.
Bacd asalaam. Haddii salaada wax lagu ziyaadiyo, ragcad baa la ziyaadiyey, sujuud baa la siyaadiyey, rukuuc baa la ziyaadiyey, ama salaamu naqsi baa la ziyaadiyey, waxay noqonaysaa bacda asalaam. Bacda asalaam. Hal xaalaa dhiman. Haddii la shakiyo laakiin dhinac la xoog badnaysiiyo, ama ziyaado ha noqdo ama nuqsaan, dhinac aad xoojiso, iyaduna waa bacda asalaam. Xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud ee Bukhaariyo Muslim soo warinayeen baa inoo tilmaamaya. Afartaa xaalo waa sidaas. Amaa wixii ka soo hadhay maxaa la yeelaya? Xadiid baa inoo soo socda insha allahu tacaala, kaasaynu kaga hadlayna. Afartaa xaalo laftooda xukunkooda waa inoo soo socda, halkaasaynu insha allahu tacaala ku tilmaamayna. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم, midkiin hadduu shakiyo, faqaama uu istaago, fi rakcatayni, labadii ragcadood hadduu istaago, fastatama, uu dhammaystiro, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, falyamdi, ha socdo, waliyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood. Wain lam yastatima, haddii aanu dhammaystirmin, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan oo aanu wada istaagin, falyajlis, ha fadhiisto, walaa sahwa calayhi, wax sahwiya ama sujuudu sahwiyana dushiisa ma saarna. Rawaahu Abu Daawuud wbnu Maajah wdaara qutni, wallafdu lahu bisanadin daciif. Sanadkiisana dacfi baa ku sugan. Dacfiguna wuxuu kaga sugan yahay, waxaa sanadkiisa ku sugan nin loo yaqaano Jaabir Aljucfi, waa nin canawi, culimmaduna isku waafaqeen inuu daciif yahay, bal Shacbi waxa uu gaadhsiiyey aad buu ugu fogaaday xaalkiisa. Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi baa ku sugan oo daciifa, laakiin waxaa loo helayaa waxyaabo xoojiya oo sunanta waxaa ku yimi isla xadiidkan Almughiiratu bnu Shucba, macnaha xadiidkani tilmaamaya macno shabahaya ama ku dhow, oo Mughiirat bnu Shucba uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inta uuna tujiyey salaad afar ah, intuuna tujiyey baa markuu laba tukaday ayuu nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam, yacni atixiyaadkii dhexe ayuu ka tegey. Dabadeedna nabigu markuu istaagay calayhi salaatu wasalaam ama uu doonay inuu istaago ayaa saxaabadii tasbiixsadeen, sabbaxuu min khalfi, iyagoo doonaya inay xasuusiyaan atixiyaadkii dhexe inuu ka tegey. Nabigu uma joojin calayhi salaatu wasalaam, uu taagnaaday nabigu. Halkaa waxaa laga qaatay maadaamay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, nabiguna aanu u noqon Sujuuddii aanu u noqon uuna istaagay inaan loo noqonayn, waana macnaha xadiidkani tilmaamaya. Xadiidka waa lagu xoojiyey. Marka xadiidka culimada qaar waa daciifiyeen, oo sida Xaafid Ibnu Xajar halkan uu noogu tilmaamay, Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh xadiidka waa daciifiyeen, waayo Jaabir Aljucfi baa la keliyoobay. Albanina xasan buu ka dhigay oo xadiidka kale ayuu ku xasaniyey, oo labada xadiid hal mas'alo ayuu ka soo wada qaaday. Marka xadiidka xukunkiisu waa dhow yahay, oo waxa weeye xadiid xasana ayuu u dhow yahay. Haddii la daciifiyana masaladuu tilmaamaya waa mas'alo culimmadu ay qabaan, oo qofku atixiyaadka dhexe hadduu ilaawo oo uu is yidhaahda istaag, sujuuddii buu ka soo kacay, inuu atixiyaadkii dhexe u fadhiistay ahay, uu ilaawo, dabeedna wuxuu niyooday inuu istaago, istaaggiina waa bilaabay. Laba xaalaa loo kala qaadaya. Hadduu xaggii istaagga u dhowaado, wuxuuna u dhowaanaya marka waxa weeye dhudhumihiisa iyo boodyihiisu ay kala kacaan, ila waa la fadhiyey sooma, sujuuddii baa laga soo kacay. Haddii ay kala kacaan waxa weeye oo ay kala fogaadaan, waxaa ka soo baxaysa qofka noocaasa xaggii istaagga inuu xigo. Hadduu xaggii fadhiga xigo oo lugihii uu isku hayo ama ay isku dhow yihiin, xaaladda noocaasna fadhiguu xigaya. Ama adigu waxaad isu eegtaa, aad isu qiyaastaa qofku markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo, xaaladda dhexe labada ka uu xigo ayaa xukumkeeda la siinaya. Hadduu xagga fadhiga xigana, xagga fadhiga hadduu xigo waa fadhiisanaya. Xadiidkuna wuxuu tilmaamay walaa sahwa calayh, sujuudu sahwina laga dooni maayo. Hadduu xagga istaagga xigana soo noqon maayo, uu istaagayaa, kadibna sujuudu sahwi buu ku kabaya. Xaaladda noocaasna waa laysku waafaqsan yahi, laakiin waxaa laysku hayaa xaaladda uu isku dayay inuu istaago ee uu niyooday, laakiin uu u dhowaa ama uu xigay xagga fadhiga uu xigay, sujuudu sahwi ma la imanaya mise la iman maayo? Culimada qaar waxay yidhahdeen waa qof sahwiyey, maadaama uu sahwiyey oo uu doonay inuu istaago, yaanu xagga istaaggaba xigin, sujuudu sahwi waa inuu la yimaadaa. Culimada qaar saasay yidhaahdeen. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maadaama fadhigii uu ka agdhow yahay oo qof fadhiya uu xisaabsan yahay, salaadda waxba kuma ziyaadin, sahwiganina waa mid niyadda ah, niyadiina waa la saxay oo waa miduu ka noqday wey. Sidaa awgeed loogama baahna sujuudu sahwi, loogama baahno. Khilaafkaasaa ku sugan, waxayna u badan tahay, khilaafku waa khilaaf xoog badan weeye, inaan sujuudu sahwi lagu lahayn ayay waxa weeye u badan tahay, waana sida lafdiga xadiidku uu tilmaamayo. Hadduu u noqdo isagoo istaagay oo ruknigii qiyaamka ee istaagga gudagalay, hadduu sujuudu u noqdo, atixiyaadkii u noqdo, culimmada qaar waxay yidhahdeen salaadiisu waa ka kac weye, shaaficiyaduna ay ka mid yihiin. Waayo atixiyaadkani sunnuu ahaa, haddana rukni iyo waajib buu gudagalay. Waajibkaa hadduu gudagalay inuu dib uga soo noqdo oo sunnihii dib ugu soo noqdaa sax maaha baa layidhi, salaadiisuna waa ka kac. Culimo badan baa sidaa yidhi. Culimo kalena waxay yidhaahdeen taa lafteeda ayuu sujuudu sahwi kala imanaya, waa khalad dhacay, salaadiisuna waxa weeye waa ansaxaysaa, laakiin khalad buu ku dhacay. Khaladkaana waxaa kaga filan sujuudu sahwi inuu la yimaado ayaa kaga filan. Marka qadiyadda noocaasa in waxa weeye lagu tanabuho oo waxa weeye lagu baraarugo ayaa muhima, oo haddii la istaago ama loo dhowaado inaan loo noqon, imaamkuna hadduu ka tago inaan lagu odhan subxaan Allah, waayo inta badan dadku waxay ogaanayaan imaamkoo taagan bay ogaanayaan. Marka in haddii uu sidaa sameeyo inaan loo tasbiixsan, waayo kolleyba waxa weeye u noqon maayo, u noqon maayo. وعن cumar radi allahu tacala canhu can الnabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: laysa cala man khalfa alimaam, laysa ma ahaanin, cala man khalfa alimaami, imaamka ciddii ka dambaysay dushiisa, sahwun, sujuudu sahwi ma saarna.
Fain saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo, facalayhi, ay facalayhi sahwu, sujuudu sahwigu dushiisa ayay ahaatay, iyo wa calaa man khalfahu, ciddii ka dambaysa dushiisa ayay ahaatay. Rawaahu lbazaar wlbayhaqiyu bisanadin daciif. Xadiidkanna Bazaar iyo Bayhaqi baa soo saaraya, sanadkiisuna waa daciif. Waana xadiid laysku haya cidda soo saartay inta aan la gaadhin, ma daciif ba mise waa saxiix. Xaafidku wuxuu u nisbeeyey Bazaar. Bazaarna waxa weeye inta laga helay musnadkiisa lama hayo oo kuma sugna ee kutubta kale u adeegtay sida Kashfu Lastaar can zawaa'idi Musnad Albazaarna waxa weeye laguma hayo iyo mukhtasaraadkiisa. Bayhaqina xadiidka wuxuu soo saaray isagoo mursala oo isagoo mawsuula waxa weeye ma soo saarin. Laakiin xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Daara Qutni ayaa sunankiisa ku soo saaray, taa waa la hubaa. Sidaa ogeed xaafidku kutubtiisa kale Daara Qutni buu u caswiyey oo uu u nisbeeyey. Ta kale, bacdu nusakh waxaa xadiidkan loo caswiyey Atirmidi. Waa haysaa maan filay Sunan Atirmidi, cidima haysa? Ya Atirmidi ma la haya? Ya waa la haya. Nusakhda qaar baa u nisbeeyey, kitaabkaana kuma sugna, waa wahmi weeye nusakhda ku dhacay oo aan sawaab ahayn. Xadiidkuna Tirmidi kuma sugna, Tirmidi kuma sugna. Laakiin xadiidku wuxuu caan ku yahay Daara Qutni buu caan ku yahay. Xaafidku waxa ui sanadkiisu waa daciif, waxaana loo daciifiyey cilal baa ku sugan. Awalan waxaa ku sugan nin loo yaqaano Khaarija ibnu Muscab ayaa ku sugan. Khaarija ibnu Muscab nin la yidhaahda ayaa ku sugan. Ninka noocaasina waa nin aad u daciifa, bal culimmada qaar waxay gaadhsiiyeen inuu beenaale yahay. Xaafidkuna waxa uu ku tilmaamay matruuk inuu yahay, yacni dacfigiisu waa miduu adag yahay Khaarijat bnu Muscab. Ninka labaadee ku sugan waa Abulxusayn Almadaa'ini oo isaguna majhuula, waa nin majhuula oo xadiidkiisa aan la xujaysanayn. Xadiidkuna khulaasat lqowl waa daciif wey, xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ma aha. Ama masaladu inoo tilmaamaya waa masale saxa weeye, culimmaduna ay qabaan, oo qofkii ma'muumka ahaa ee imaam ku daba tukanayay, imaamkiisu hadduu sahwiyo, waxa weeye imaamkiisaa ka qaadaya. Imaamkiisu hadduu sahwiyo, waxa weeye imaamkiisa sahwi, isagu hadduu sahwiyo, waayo imaamku hadduu sahwiyo, imaamku sujuudu sahwigii waa la imanaya haddii imaamkiisu sahwiyo. Laakiin qofkii imaamka ku daba tukanayay, salaadana la xidhay ee imaamka la socday iyo jamaca, hadduu isagu sahwiyo, salaadu ma saddexba mise afar baa la tukada uu isku qabto, waxa weeye sujuudu sahwi loogama baahno. Imaamka aan shakiyin ee aan sujuudu sahwiga la imanayn ayuu la xukumya, ayuu la xukumya. Masalada noocaasa waata xadiidku tilmaamayo, laysa cala man khalfa alimaami sahwun. Culimmadu way qabaan haddaad ma'muum tahay oo aad sahwido, imaamkaagaad la soconaysaa, imaamka xukumkiisa ayaad leedahay. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, haddii uu yahay qofkii masbuuq hadduu yahay, oo bimacnaa salaadii wax ka mida ayuu ka soo gaadhay, salaadii cishe iyadoo laba la tukaday buu yimi, labana waa u harhsan tahay, labuu imaamka la tukaday, labada dambe markuu isu taago ayuu sahwiyey. Xaaladda noocaasa waa qof keligii tukanaya ayuu ka dhiganya, hadalle kama taagna. Waayo tanqaicu qudwatun bisalaami imaamihi bay culimmadu yidhaahdaan. Qudwada iyo xidhashada iyo kudayashadu waxay go'aysaa markuu imaamku salaamu naqsado. Idan labada dambe uu u kacay ama intaa u hadhay oo isu taagay, waxa weeye waa munfarid buu ka dhigan yahay, qof keligii tukanaya. Intaa dambe uu isu taagay hadduu ku sahwiyo, sujuudu sahwigii waa laga doonaya, sujuudu sahwigii waa laga doonaya. Xaaladda saddexaad waa haddii salaaddii wax ka midii ay ka tagtay, salaaddii wax ka mida Ayaa ka tegey, waanuu ku sahwiyey, wuxuuna ku sahwiyey intii uu imaamka la tukanayay. Oo maalan markuu imaamkii salaada cishe laba la tukaday ee labadii dambe uu isu taagay, ayaa wuxuu ka shakiyey imaamkii ma mid baad la tukatay mise laba, isagoo imaamkii la tukanayay. Iyadana sujuudu sahwigii waa la imanaya oo waxa weeye waa laga doonaya. Marka xaaladda aan laga doonayn waa xaaladda imaamka uu salaada la galay, xaaladaasunbuu imaamka la xukum yahay. Imaamku hadduu sahwiyana isagu yaanu sahwiyin, uu la sahwinayaayo waa la sujuudaya oo imaamka ka hadhi maayo. Imaamku haddii aanu sahwiyin laakiin ma'muumku uu sahwiyana, imaamka ayuu raacaya, wax sujuudu sahwiya loogama baahno. Masaladaasina waa xaaladda imaamka iyo ma'muumka haddii midi sahwiyo ayuu xadiidku ka hadlaya, laakiin xadiidku waa daciif sida aynu tilmaannay. Masalada uu sheegayaana waa saxiix sida aynu insha allahu tacala cadaynay. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لكل سهو, sahwi dhammaantii waxaa u sugnaaday, sajdataani, laba sujuudood, bacdamaa yusallimu, inta uu salaamu naqsanayo dabadeed. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja bisanadin daciif. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa soo warinaya, sanadkiisana dacfi baa ku sugan. Dacfiguna waxa uu yahay, waxaa ku sugan nin loo yaqaano Zuhayr ibni Salim Alcansi Ashaami. Ninka noocaas ayaa ku sugan oo Alxaafid Daara Qutni uu ku tilmaamay munkar lxadii, xadiidkiisu inuu munkar yahay oo culimmadu ay daciifiyeen. Cilada labaad, inqiaac baa ku sugan, inqiaac baa ku sugan. Labadaa cilo ayaa xadiidka ku sugan. Sidaa awgeed culimo badan baa daciifiyey. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar sida uu halkan ku tilmaamayo, waayo bisanadin daciif ayuu xadiidka ku sheegay oo ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Albayhaqi ayaa isaguna daciifiyey. Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna ku tilmaamay inuu daciif yahay. Nawawina waxa uu ihi daciifun aahiru dacfi, waa xadiid daciifa, dacfigiisuna uu muuqdo oo uu muuqdo oo uu waadix yahay. Laakiin Sheekh Albani raxmat ullaahi calayh wuxuu u sheegay mutaabacaat iyo shawaahid buu u sheegay. Xadiidkana waxa uu gaadhsiiyey inuu xasan yahay, inuu xasan yahay ayuu gaadhsiiyey fii bacdi kutubihi. Masaladuu xadiidku tilmaamaya waxay tahay likulli sahwin sajdataan bacda maa yusallim. Laba masaluu inoo tilmaamaya. Mas'ala waxay tahay, sahwi kastoo la sameeyo waa in sujuudu sahwi loola yimaado. Waxaana ka soo baxaysa salaaddii aad tukanaysay haddaad ku sahwido, ma saddexbaa mise waa afar? Aad ku sahwido sujuuddii ma la timi mise lamaad iman? Aad ku sahwido atixiyaadkii dhexe ma ka tagtay mise kamaa tegin? Ama aad kaba tagtaba adoo ilowsan. Waxyaabo badan baa soo noqnoqday oo u baahan sujuudu sahwi salaada dhexdeeda. Mid walba ma sujuudu sahwi baa loola imanaya oo likulli sahwin sajdataan baa loo odhanaya, sahwi kasta sujuuddiisa ayaa loola imanaya, mise hal mid baa ku filan? Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, sujuudu sahwi kasta waa bacda maa yusallim, si mutlaqoo sii daysan marka salaada laga baxo ayaa sujuudu sahwigii lala imanaya. Labadaa masalo, masalada koowaad, sujuudu sahwi ama sahwi hadduu soo noqnoqdo sujuuddiisana ma la soo celcelinaya? Waxaan leenahay lama soo celcelinaya siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiiru ahlilcilmi sida ay qabaan. Bacdu lmuxadisiin ayaa laga sheegay iyagoo xadiidkan qaadanaya sahwiba hadduu yimaado sujuudu sahwi in lala imanayo, oo hadduu soo noqnoqdo sahwigu salaad dhexdeed sujuudu sahwiguna inay soo noqnoqonayso. Laakiin xadiidku ma xoog badna. Sidaa awgeed waxaa xoog badan siday culimmadu u badan yihiin oo ah salaadii keliga ahayd haddii sahwigeedu bato hal sujuudu sahwi baa ku filan. Taana waxaa xoojinaya haddii ay soo noqnoqonayso sujuudu sahwigu, marka sahwigu yimaadaan lagu xejin lahaa, waayo munaasib ma aha qofku markuu salaada dhammeeyo ama dhammaadkeeda inuu yidhaahdo shan sahwi baan la imi.
Oo 10 sujuudood baa layga doonaya, wax munaasiba maaha. Lagamana hayn nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, wax ka sugnaaday maaha, waa la sheegi lahaa. Idan waxaan leenahay saxiixu waxa uu yahay, sawaabkuna uu yahay in waxa weeye sujuudu sahwigu hadduu soo noqnoqdo lagu kaaftoomayo hal waxa weeye sujuudu sahwi in lagu kaaftoomayo. Haddii sahwigu soo noqnoqdo ama ilowgu uu soo noqnoqdo, mid baa kugu filan. Ama masalada labaad oo masaladii hadda aynu soo ixaalaynaynay, aynu dib u soo dhigaynay, ee ku saabsanayd sujuudu sahwi haddii la sujuudayo ma salaanta laga horaysiinaya mise waa laga dambaysiinaya? Waxaynu soo dhaafnay afar xadiid oo labana ay tilmaamayso qabla asalaam, labana ay tilmaamayso bacda asalaam baynu soo dhaafnay. Inta soo hadhay maxaa laga yeelaya? Intaa lafteeda in la bedelo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Masalada waxaan filayaa inaynaan hore uga hadal. Khulaasadeeduna waxay tahay, culimmadu waxay ugu qaybsameen saddex madhabood, oo shaaficiyadu waxay qabaan sujuudu sahwi dhammaantii qabla asalaam inuu yahay, intaan salaada laga bixin in lala imanayo, noocuu doona ha noqdo. Xanafiyaduna cagsigay istaageen, waxay yidhaahdeen sujuudu sahwi dhammaantii waa bacda asalaam, yacni atixiyaadkii marka loo fadhiisto halkii sujuudu sahwiga lagala iman lahaa ayaa la salaamu naqsanaya, bacda asalaam, salaanta dabadeed ayaa lala imanaya sujuudu sahwi. Marka lala yimaadana salaamu naqsi labaad oo sujuudu sahwigu uu leeyahay baa lala imanaya. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen waa bacda asalaam mutlaqan, si sii daysan. Ama maalikiyada iyo xanaabiladu iyagu sidii axaadiistu ay u kala qaaday bay u kala qaaday, oo waxay sameeyeen xaalado siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam qabla asalaama iyo xaalado waxa weeye bacda asalaama. Sidaasaana xoog badan marka xagga axaadiista la eegayo. Laakiin culimmada dhammaantood waxay leeyihiin hadduu qofku qabla asalaam ama bacda asalaam sujuudu sahwiga la yimaado way ka gudaysaa, way ka gudaysaa. Laakiin keebaa mashruuca, keebaa la jideeyey, keebaa sunno ah ayay culimmadu isku hayaan. Ta noocaasa la isku khilaafsan yahay. Marka dadka badidiisa waxaa ka dhacda oo adde shaaficiya soomaalidu sujuudu sahwiga ayaa laga yaabaa inuu ilaawo isagoo doonaya sujuudu sahwi inuu la yimaado, dabeedna wuxuu xasuusanayaa markuu salaada ka baxo. Salaada markuu ka baxo isla markaasuu la imanaya sujuudu sahwi, waayo waa boos ka mida boosaska lagula yimaado sujuudu sahwi, bacda salaamkuu kula imanaya. Axwaashan oo dhanina sida axaadiistu ay tilmaamaysaa waa sida akmalka iyo afdalka ah ee ugu wanaagsan in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la waafajiyo oo xaaladaha noocaasa loo kala qaado. Laakiin wixii ka soo hadhay haddii laga dhigo qabla asalaam iyo bacda asalaam, labaduba waxa weeye way ku gudaysaa. Laakiin waxaa sii mudan haddii labada kolleyba mid lagu camal falayo qabla salaam in laga dhigo ayaa labada sii mudnaansho badan. Masalada labaad bacda maa yusalimna xadiidku sidaasuu inoogu tilmaamay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu axaadiista waxaa inoogu dhammaaday sujuud sahwi baa halkaa inoogu dhammaaday. Waataynu baabka ciwaankiisa ku soo sheegnay sujuudu sahwi iyo waxyaabo kale aynu ku tilmaannay, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukrin, labadaas oo taabicu ah sujuudu sahwiga ayuu xaafidku halkan ka gelayay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala waxa uu sajadnaa, waa la sujuudnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle maciis, fii ida samaau nshaqat baanu kula sujuudnay iyo waqra' bismi rabbika aladii khalaq. Rawaahu Muslim. Ayaddaanaa dhameeyey, laakiin xadiidku iqra' bismi rabbika ayuu ku joogaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa soo warinaya, waa xadiis saxiixa wey. Asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari buu ku sugan yahay oo waa muttafaqun calayh. Maadaama xadiidku uu sugan yahay, masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay in laynoo jideeyey sujuudu tilaawa. Waxa loo yaqaano sujuudu tilaawa, yacni aayadaha sujuudda lagu sheegay, kharuu sujadan wa bukiya, iyo waxa weeye irkacuu wasjudu, Aayaadka sujuudda tilmaamaya, kalaa laa tuichu wasjud waqtarib, aayadaha noocaasa marka la akhriyo in waxa weeye sujuudu tilaawa lala yimaado, sujuud loo yaqaano sujuudu tilaawa in lala yimaado. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam suurat linshiqaaq, ida samaau nshaqat, iyo suurat lcalaq labadaba nabigu sujuudu tilaawo inuu la yimi ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Waxaana halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa ida samaau nshaqat iyo suurat lcalaq labaduba waxay ka mid yihiin, sidaynu hore u soo marnay, min suwari suuradihii loo yaqaanay almufasal. Welibana waxay ka mid tahay suurat najmina waa tiwaal lmufasal, suurat lcalaqna waa qisaaru lmufasal wey, qisaaru lmufasal. Masalada noocaasa waa masale culimmadu ay isku hayaan. Suuradaha loo yaqaano mufasalka sujuudu sahwi, sujuudu tilaawa ma ku sugan tahay, ama waxa weeye aayado lagu sujuudo waxa weeye ma ku sugan tahay mise kuma sugna? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Jamaahiiru ahli lcilmi waxay ku tageen in waxa weeye ay ku sugan tahay bay ku tageen, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah, waayo madhabtu inta badan jadiidkay qaataan, qowlkiisii qadiimka ah ee horeeyey ee xaqa Ciraaq uu ku fatwooday iyo Imaamu Maalik sida ka caanbaxday ee madhabtiisuna ay qaadatay, waxay ku tageen suwar lmufasal inaanay lahayn tilaawa, inaanay lahayn sujuud tilaawa, oo bimacnaa suurat lcalaq iyo suurat najmi iyo suwarta la midkaa inshiqaaq, in haddii aayaadkaa sujuuddu ay ku sugan tahay inaan lagu sujuudayn. Macnaha ka soo baxayaana waxay noqonaysaa salaada dhexdeeda haddii lagu sujuudo salaadaada inay waxyeelayso, waayo waa sujuud siyaada wey oo aan la jidayn. Macnahaasaa ka soo baxay. Adilada ay daliishadeen waxaa ka mida xadiid Imaamu Maalik uu soo saarayo, uu soo warinayo, iyo Abi Daawuud iyo culimo kale, oo uu soo warinayo Cabdulaahi bnu Cabaas, oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yasjud fii shayin min almufasal, nabigu inaanu ku sujuudin waa sujuud tilaawa wax ka mida suuradaha mufasalka loo yaqaano. Xadiidkaasina waxaa ku timi diidma ayaa ku timi nabigu inaanu ku sujuudin. Waxaana xadiidka xaggiisa dambe ku sugnaa cindama taxawala ila almadiina, markuu nabigu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam. Yacni Maka waa laga yaabaa, laakiin intii uu Madiine yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu soo hijrooday, suuradaha mufasalka ah waa Qaaf laga bilaabo ama Xujuraad laga bilaabo ilaa suurat nnaas inaanu sujuudu tilaawo kula iman nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaada gudaheeda iyo dibaddeeda labadaba. Laakiin xadiidka noocaasa culimmadu waa daciifiyeen, oo laba nin baa ku sugan, labada ninba waa laga hadlay oo dacfi baa ku sugan. Midi waa ninka loo yaqaano Abi Qudaama, oo culimmadu ay ku tilmaameen majhuul inuu yahay, oo waxa weeye dacfi uu ku sugan yahay. Ninka labaadna waa Matar Alwaraaq nin la yidhaahdo, isagana aad baa looga hadlay oo xifdigiisa ayaa la daciifiyey. Sidaa awgeed Bayhaqi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo culimo badan oo kale xadiidka waa daciifiyeen, oo waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Xadiidka jawaabta waa lagaga jawaabay mufasalka inaan sujuudu tilaawo lagula imanayn ama inaanay ku sugnayn. Jawaabta labaad waxay tahay, haddii lagaba soo qaado xadiidku inuu sugan yahay oo xadiidku uu tilmaamayo nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradaha noocaasa inaanu ku sujuudin, waxaynu kaga jawaabaynaa laba jawaabood oo kale. Midi waxay tahay, Abu Hurayra ninka la yidhaahda waa diidma waxa uu ku hadlaya, diidma ayuu sheegay, waa naafi oo wuxuu diidan yahay in lagu sujuuday. Saxaabada kale ee Zayd ibnu Thaabit ay ka mid yihiin ee axaadiistooda Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaanna way sugeen, oo waxa weeye waa la sugay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Isaguna hadda aynu qaadanay, hadda aynu ka hadlayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam ida samaa inshaqat iyo suurat lcalaq labadaba inuu ku sujuuday mufasalka ayay ka mid yihiin. Axaadiista noocaasee badan ee kala duwan ee suurat najmi iyo suurat lcalaq, suurat linshiqaaq, nabigu inuu ku sujuuday tilmaamaysa, axaadiista noocaasa ayay waxa weeye tilmaamaysa in la sugayo. Qaacidaduna waxay tahay almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugaya waa ka horeynaya ka wax diidaya. Ka mubitka ah ee wax sugaya odhanaya nabigu waa ku sujuuday ayaa ka mudan ka diidaya, waayo ka diidaya waxaa laga yaabaa inaanu arag, inaanu maqal, inaanu waxa weeye soo gaadhin, inaanay soo gaadhin. Marka qaacidadaasna iyadana waxa weeye waa lagu xoojinayaa. Sawaabkuna waxa uu yahay suuradaha mufasalka ah in waxa weeye sujuudu tilaawaha lagula imanayo salaada gudaheeda iyo dibaddeedaba. Cabdallaha ya xadiidkan kale ayuu ku diidaya. Xadiid kale waa Ibnu Cabaas. Nacam, waa Ibnu Cabaas. Waxaynu uga jeednaa Abu Hurayra waa sugaya. Hadda saxaabiga uma jeedna, waxaynu u jeednaa xadiidka laftiisa. Xadiiu Abi Hurayra waa sugay, xadiiu Ibnu Cabaasna waa diiday. Marka labada xadii midina waa muhbit, midina waa naafi. Waxaa la qaadanaya ka muhbitka ah ee sugaya ee anaa la sujuuday, ka noocaasaa la qaadanaya. Macnuhu waa sidaas wey. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, waxa ui saad, yani suuradda Saad la yidhaahdaa, laysat may ahaanin min cazaa'im sujuud, sujuudaha la adkeeyey ma aha. Waqad ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah ayaan arkay, yasjudu fiiha, isagoo ku sujuudaya. Rawaahu lbukhaari, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahi, waana saxiix sida aynu fahmayno. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay suuradda loo yaqaano suuratu Saad sujuudu sahw, sujuudu tilaawaheeda, waayo sujuud baa ku sugan. Waxa weeye khara raakican wa anaab, yani waa sujuuday, ilaahayna waa u soo noqday. Laakiin sujuudda Ibnu Cabaas wuxuu ku tilmaamay sujuud la adkeeyey inaanay ahayn, waayo waxaa laga hadlay un ficilkii Nebi Daawuud calayhi salaam ayuunbaa la sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu u sheegay. Laakiin amar laguma keenin sida aayaadka kale ay tilmaamayaan, irkacuu wasjuduu, fasjuduu lilaahi wacbuduu. Waxa weeye amar ahaan kumay iman. Macnaha noocaasa ayaa waxa weeye looga jeedaa laysat min cazaa'im sujuud, lama adkayn, bimacnaa la isma farin baa looga jeedaa. Xadiidkan iyadoo la eegayo ayaa bacdu ahli lcilmi waxay ku tageen Saad inaanay lahayn sujuudu tilaawo, inaanay lahayn. Masaladanina waa masale muhima. Markaynu leenahay aayaddaas sujuudu tilaawo ma laha ama suuraddaasi sujuudu tilaawo ma laha, waxaa ka dhalanaysa salaada dhexdeeda haddii la akhriyo inaan lagu sujuudayn. Haddii lagu sujuudana in salaaddii wax lagu siyaadiyey baa ka soo baxaysa, macnaha noocaasaa ka soo baxaya. Marka masaladu halkaasay muhiim ka tahay. Saad salaada dhexdeeda ma lagu sujuudaya mise lagu sujuudi maayo? Sujuudu tilaawa ma leedahay mise ma laha? Waa masale khilaafiya. Xadiidkan culimaa daliishaday, Saad laysat min cazaa'im sujuud, waqad ra'aytu nabiya sal allahu calayh wasalam yasjudu fiiha. Xadiid kaloo saxiixa oo Nasaa'i uu soo warinayo waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas, sajadaha Daawuudu towbatan wanasjuduha shukran. Nabi Daawuud wuxuu u sujuuday noqosho Ilaahay uu u noqonayo, waa sujuudu towba. Annaguna waxaanu u sujuudaynaa mahadcelin aanu Ilaahay uga mahad celinayno, waxa weeye sujuudu shukrin baanu u sujuudaynaa towbadda laga aqbalay Nabi Daawuud calayhi salaam ayaanu Ilaahay uga mahad celinayna. Xadiidkaasoo isaguna saxiixa oo sunanta ku yimi, Nasaa'i ku yimi, ayay daliishadeen. Waxay yidhaahdeen waa sujuudu shukrin bay yidhaahdeen, waa sujuud Ilaahay looga mahad celinayo, sujuudu tilaawa ma aha. Hadday sidaa tahay salaada dhexdeeda lagu sujuudi maayo, waayo culimmadu waxay leeyihiin Sujuuddu hadday tahay mahadnaq, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Salaada dhexdeeda in lagula yimaadaa ma bannaana, waayo mahadcelintaas iyo nicmadaa lagu siiyey iyo farxadda aad Ilaahay ugu sujuudayso salaada dibaddeeda waa inaad kula timaadaa, laakiin salaada dhexdeeda sujuud noocaasa inaad ku siyaadiso waxa weeye kuma bannaana. Haddaad la timaadana oo bimacnaa salaaddii adoo ku guda sugan waxa weeye aad xasuusato nicmo Ilaahay uu ku nicmeeyey oo aad sujuud u dhacdo adoo tukanaya, sujuuddaasi ziyaaday ku tahay salaada dhexdeed. Waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka culimmadaas waxay leeyihiin in lala yimaado ma aha, laakiin saxiixu waxa uu yahay inay sugan tahay, maadaama nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam inay sugan tahay, oo Ibnu Cabaas laftiisa inoo tilmaamay. Waxaa la yidhi sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa ee suuratu Saad ku sugan ma la sujuudaya ama ma la jideey ayaa Ibnu Cabaas la weydiiyey, ama maxaa u daliila? Min ayna sajadta fi suurati Saad bale maxaa u daliila? Waxa ui Nabi Daawuud baa sujuuday calayhi salaam, innagana waxaa layna faray inaynu ku dayanno, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Waxaana ka mid ahaa Daawuud baa ka mid ahaa calayhi salaam dadkii la soo sheegay, waxaana laga dabageeyey in lagu daydo ayaa laga dabageeyey. Daliilka noocaas ayuu u daliishaday. Marka Ibnu Cabaas waxaa laga fahmaya sujuuddaasi inay sugan tahay oo lagaga dayanayo oo waxa weeye lala imanayo. Magac kale in loo bixiyo ama macno labaad inay wadataa ma diidayso sujuudu tilaawa inay tahay. Yacni waxaa laga yaabaa inay tahay sujuudu tilaawa oo ay sugan tahay, ay tahay sujuudu tawba oo Nebi Daawuud towba uu u sujuuday, ay tahay sujuudu shukrin, mahadcelinna ay tahay, isma diidayso. Intaba in lagu tilmaamo isdiidi mayso. Macnaha meesha ka soo baxayaana waxay tahay sujuudda noocaasi inay sugan tahay ayaa ka soo baxaysa. Qowlka noocaasaana xoog badan in sha Allahu tacala. Wa canhu radia allahu canhu ana nabiya sal allahu alayhi wasalam sajada, waxa uu ku sujuuday binajmi, suuradda Wanajmi loo yaqaana ayuu ku sujuuday. Rawaahu lbukhaari. Wacan Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaal: qara'tu cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga waxaan ku dul akhriyey annajma, suuradda Wanajmi la yidhaahdo, falam yasjud fiiha, nabigu kuma sujuudin gudaheeda. Muttafaqun calayh. Labadan xadiid midna Bukhaari baa la keliyoobay oo waxa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam suurat najmi, wanajmi idaa hawa, inuu waxa weeye aayaddeeda sujuudda inuu ku sujuuday sujuud tilaawa. Ka labaadna waxa uu tilmaamaya oo isaguna Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan xadiiu Zayd bni Thaabit, wuxuu isaguna inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ku sujuudin. Halkaana waxaa ka soo baxaysa waa daliil ay daliishadeen xadiidka labaad ee tilmaamaya nabigu wanajmi inaanu ku sujuudin. Wuxuu ka mid yahay adilada ay daliishanayaan masaladii aynu ka soo hadalnay ee suwarta mufasalka la yidhaahdo ma lagu sujuudaya mise lagu sujuudi maayo. Xadiidkanina adiladooda ayuu ka mid yahay oo suuradda Wanajmi la yidhaahdo nabigu kuma sujuudin bay istaageen. Waa masaladii aynu ka soo hadalnay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar si fiican buu yeelay, labada xadiidba meel buu inoogu wada sheegay, labada xadiidna waa sugan yihin. Midna waxa uu tilmaamayaa inuu ku sujuuday wanajmi oo mufasala, midna waxa uu tilmaamayaa inaanu ku sujuudin. Sidee laysu waafajinaya? Laba qaab bay culimmadu tilmaameen in laysu waafajinayo. Midi waxa uu yahay sida Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo culimo badani ay tilmaameen inay jawaabtu tahay labada xadiid inay tilmaamayaan in lagu sujuudo inay bannaan tahay oo laynoo jideeyey, in laga tagaana inay bannaan tahay. Waayo sunnaha waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah qofku inuu khiyaar u haysta inuu iska daayo, ajarkiibaa dhaafaya, laakiin way u bannaan tahay inuu ka tago. Labadan xadiidna macnahaasaa ka soo baxaya. Sujuudu tilaawuhuna xukunkiisu waa sunne ayaa meesha waxa weye ka soo baxaysa. Jamcintaasi waa jamcin wey labada xadiid la iswaafajinayo. Sajada binajmi ajar buu ka helayo, waa sunne. Lam yasjud fiihana waa sunne laga tegay wey.
Macnuhu intaa noqonayo. Jamcinta labaad ama qaabka labaad ee labada xadiid la isu waafajiyey waa sida Ibnu Taymiya iyo culimo kale ay sheegaan raxmat ullaahi calayhim, oo waxa weeye ay odhanayaan wanajmi markuu nebigu ku sujuuday tilaawada isagaa la imanaya oo akhrinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeedna saasuu ugu sujuuday. Marka labaadna waxaa akhrinayay saxaabiga Zayd bnu Thaabit, nabiguna waa dhagaysanaya calayhi salaatu wasalaam, waayo qara'tu cala nabiyi, nabigu waa dhagaysanaya. Mas-uuliyaddana waxay saaran tahay ninkii akhrinayay. Haddii isagu uu sujuudi waayo, waxa weeye kala fadhiyaana la sujuudi maayo, oo nabigu sidaasuu uga tegay calayhi salaatu wasalaam, maadaamaanu isagu tilaawada lahayn oo qiraa'ada Zayd bnu Thaabit uu lahaa, isagiina uu ka tegay, nabigu isaga ayuu waafaqay. Macnaha noocaasana waa jawaab xadiidka labaad lagaga jawaabay. Siday doontaha u dhacdo, waxa weeye horeynu masalada uga soo hadalnay suwarta mufasalka ah inay ku sugan tahay sujuudu tilaawa inay ku sugan tahay. Ama masalada xukumka ma waajibba mise waa sunne, axaadiid ku cad baa inoo soo socda, khilaafka ku suganna halkaasaynu insha Allahu tacala kaga hadlayna. Can Khaalid bni Macdaan raxmat ullaahi calayh ama raximah llah qaala waxa uri.
Halkii hore markaan ka hadlaynay xadiidkii Abu Hurayra, waxaan tilmaamay Zayd ibn Thaabit inuu ka mid yahay muxadisiinta sugaya mufasalka inay ku sugan tahay.
Naam. Xadiidka aynu soo sheegnay, xadiidkanina
Halkana Zayd uu diidaya, marka munaafiintu ka mid yahay Zayd ibn Thaabit kuwa diidaya mufasalka inay ku sugan tahay sujuudu tilaawa.
Hadalkaygaa hore ma xasuusto, laakiin xadiidkani hadda waa diidaya, xadiidkani waa diidayaa oo waxa weeye falam yasjudu fiiha, nabigu kuma sujuudin suurat najmi. Wacan Khaalid bni Macdaan raximah llahu tacaala qaala waxa uri: fudilat, waxa lagu ziyaadiyey oo lagu fadli badnaysiiyey ama dheeraad loo siiyey suurat lxaji, suuradda suurat lxaji la yidhaahdo, bisajdatayni, laba sujuudood. Rawaahu Abu Daawuuda fi lmarasiil, warawaahu Axmed wtirmidiyu mawsuulan, isagoo xidhiidha oo bimacnaa nabiga gaadhsiisan, min xadiii Cuqbata bni Caamir. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey: faman lam yasjudhuma, kii aan ku sujuudin, falaa yaqra'aha, yaanu akhriyin labadaas suuradood, yacni ha ka tago haddaanu ku sujuudayn. Wasanaduhu, sanadkiisuna daciif, waxa weeye waa daciif. Xadiidka koowaad waa mursal, waxaa soo warinaya taabiciga loo yaqaana Khaalid ibnu Macdaan, waa nin iqa ah oo la sheegay 70 saxaabi inuu soo gaadhay. Kaana min khiyaari cibaad illah baa lagu tilmaamay, addoommada alle kuwa ugu wan wanaagsan ee Ilaahay ugu dhowe ugu cibaadada badan ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Waana mursal oo waxa weeye xadiidku nabiga ma gaadhsiisna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaad ee mawsuulka ka dhigay isagana dacfi baa ku sugan, xaafidkuna waa daciifiyey sida uu inoo tilmaamay, wa sanaduhu daciif, Nawawina waa daciifiyey. Waxaana lagu daciifinayaa laba cilo. Midi waxay tahay Cabdullaahi bnu Lahiica oo aan inugu cusbayn ayaa ku sugan, waa ninkii kutubtiisu ay gubatay. Ninka noocaasa sanadkiisa ku sugan, ninka noocaasana xadiidkiisu waa daciif ama waa xasan, ama waxa weeye afarta Cabdilaahi hadday ka wariyaan xadiidkiisu waa xasan, dadka kale hadday ka wariyaanna waa daciif. Khilaaf aad u xoog badan baa ku sugan, ninkaa laysku hayo ayaa sanadkiisa ku sugan. Ta labaad waxaa ku sugan nin loo yaqaano Mishrax ibni Haacaan, Mishrax ibni Haacaan nin la yidhaahdo ayaa ku sugan. Ninkaana culimmadu ay isku khilaafeen, khilaaf xoog badan baa ku sugan oo bacdu ahlilcilmi way daciifiyeen, culimmada qaarna iqay ku tilmaameen, qaarna waxay ku tilmaameen khaladkiisu inuu badan yahay, wuxuu la keliyoobana inaan la qaadanayn. Labadaa cilo ayaa xadiidkan ku sugan. Waa ka ah mawsuulka Cuqbat bni Caamir can اnabiyi sal allahu calayh wasalam, ka kalena waa mursal Khaalid ibnu Macdaan uu soo warinayo. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa, maadaama kan mawsuulkaa cilooyinka loo sheegay ay yihiin cilooyin laysku hayo, Oo sahlan, dacfigiisuna uu fudud yahay. Waxaa ka soo baxaysa ma laysku xoojinaya ka mawsuulka xidhiidhsan iyo ka mursalka ah, ma laysku xoojinaya? Qaacidadii mustalaxa ayaa imanaysa. Culimmada qaar way isku xoojiyeen, welibana waxay ku sii xoojiyeen Cabdulaahi bnu Lahiica. Xadiidkan dadka ka wariyey waxaa ka mida Cabdulaahi bnu Wahbin ninka loo yaqaano. Cabdulaahi bnu Wahbinna wuxuu ka mid yahay afartii Cabdilaahi ee haddii ay ka qaataan Cabdulaahi bnu Lahiica, oo Ibnu Lahiicana Cabdulaahi baa la yidhaahda, waa shan Cabdilaahi wey. Hadduu ka wariyo Cabdulaahi bnu Lahiica, xadiidkiisu inuu xasan yahay oo uu kala midhay oo uu kala socday. Marka waxyaabahaasoo dhan haddii laysu geeyo, waxaa ka soo baxaysa labadan xadiid haddii laysu geeyo in lagu camalfalayo. Waxaa kaloo sii xoojinaya saxaabo badani inay waxa weeye labada sujuudoodba ay ku sujuudeen. Cabdulaahi bni Cumar baa ka mid ah, sida waxa weeye Ibnu Abi Shayba iyo musanafaadka lagaga soo warinayo, oo inuu labadaba ku sujuuday Cabdulaahi ibnu Cumar waa ka sugnaatay. Masalada ku sugani meesha waxay tahay suuradda loo yaqaano suurat lxaj loo yaqaano, ma hal sujuud bay leedahay mise laba sujuudood? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxay leedahay hal sujuud, waana sujuudda koowaad wey. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard wاshamsu walqamaru walnujuumu waljibaal wاshajaru wاddawaab, aayadda noocaas. Ta labaadna, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen hal sujuud bay leedahay, sujuuddaasina waa ta koowaad, waa ta koowaad wey. Amaa ta labaad lagu sujuudi maayo, salaada dhexdeedana ma bannaana in lagu sujuudo. Culimaa sidaa tiri. Culimo kaloo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin waxay leeyihiin labada sujuudoodba waa sugan yihiin, labada sujuudoodba ama labada aayadoodba waa laba aayadood oo lagu sujuudayo salaada gudaheeda iyo dibaddeeda labadaba. Axaadiistanna waa laysku xoojinaya, waa mas'alo. Ta labaad, saxaabadiina waa ka sugnaatay Cabdulaahi bni Cumar iyo inay waxa weeye ku sujuudeen. Ta saddexaad, haddaynu labada aayadood isdhinac dhigno, midina waa khabar, midina waa amar weeye. Midi waa yasjudu, way u sujuudaan weeye. Buuraha iyo dhagxaanta iyo dadka ayaa Ilaahay u sujuuda bay aayaday tilmaamaysa, waa ta koowaad. Ta labaadna waxay leedahay Ilaahay u sujuuda oo amar bay tilmaamaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wasjuduu. Marka waxay yidhaahdeen labada haddii xitaa mid laga dhigayo, ta labaad baa mudan bay yidhahdeen, ta labaad ayaa mudan bay yidhahdeen. Marka taana way ku sii xoojiyeen. Marka sawaabku waxa uu yahay, sida xoogga badani waxa uu yahay, labada sujuudoodba inay sugan yihiin, labada sujuudoodba inay sugan yihiin oo labada aayadoodba lagu sujuudayo salaada dhexdeeda iyo dibaddeeda labadaba. Sidaasaa saxiixa, waana sida Shaaficiyadu waxa weeye ay qabaan. Halkaana waxaa ka soo baxaya aayadaha lagu sujuudaa inay tahay 15 aayadood in lagu sujuudayo, waa inta ugu badan wey, 15 aayadood in lagu sujuudayo. Shaaficiyadu waxay qabaan 14 bay qabaan, oo suuradda Saad la yidhaahdo ayay qabaan inaanay ahayn sujuudu tilaawa, laakiin waxay ka dhigayaan sujuudu shukrin bay ka dhigayaan. Marka Shaaficiyada agtooda suuradda Saad haddii laga soo reebo, waxay noqonaysaa 14 sujuudood ama 14 aayadood in lagu sujuudayo cinda Ashaaficiya. Laakiin sawaabku waxa uu yahay suuratu Saad waataynu ka soo hadalnay, 15-ka aayadoodba daakhila asalaati wa khaarijaha labadaba in lagu sujuudayo ayaa waxa weeye saxiixa. Wacan Cumar radi allahu tacaala canhu qaala, waxa uu yihi Cumar: yaa ayuha annaas, dad yahow, inaa anagu namuru waxaanu soo maraynaa bisujuudi sujuud, faman sajada ka sujuuda faqad asaaba, waa waafaqay, xaqiibuu waafaqay oo haleelay. Waman lam yasjud kaan sujuudin falaa ima calayhi, dushiisa wax dembiyi ma saarna. Rawaahu lbukhaari. Wa fiihi waxaa ku sugan isla xadiidkan ana Allaha tacaala ama ina Allaha tacaala alle Lam yafrid, ma waajibin, asujuuda, sujuudda sujuudu tilaawaha loo yaqaano, ila an yashaa ama ilaa an nashaa, inaanu anagu doonno oo aanu sujuudno mooyaane. Wa huwa isaguna fi lmuwaaa, xadiidku muwaaa ayuu ku sugan yahay, yacni Imaamu Maalik baa muwaiisa ku soo saaraya. Xadiidku wuxuu ahaa, xaafidku waa inoo soo gaabiyey, laakiin isagoo dhammaystiran waxa uu ahaa, Cumar bnu Lkhadaab baa dadkii u khudbadeeyey. Dabeedna khudbadda dhexdeedii ayuu wuxuu ku akhriyey suuradda loo yaqaana Suurat Lkahfi. Dabeedna markii sujuuddii la soo gaadhay buu sujuuday. Jumcadii labaad buu haddana suuraddii ku soo celiyey. Dabadeedna markuu aayaddii ku soo dhowaaday, ila dadkiibuu u khudbadaynaya oo uu ku soo jeedaa, ayaa dadkii waxay u tafaxayteen inay sujuudaan, iyagoo odhanaya jimcihii hore waa ku sujuuday, waayo khudbaddii intuu joojiyey oo mimbarka ka soo degay ayuu sujuuday, kadibna khudbadiibuu sii watay. Jimcihii labaad ayaa dadkii u diyaargaroobeen inay sujuudaan, waayo aayaddii baa soo dhowaatay. Dabeedna markuu fahmay buu hadalkan u soo jeediyey: yaa ayuha annaas, ina namuru bisujuud, faman sajada faqad asaab, waman lam yasjud falaa ima calayh. Waxa weeye xadiidka u sheegay, yacni waa sunne haddii la sujuudana, waa sunne la waafaqay, haddii laga tagana wax dembiya waxa weeye qofka ma saarna. Xadiidkuna waa saxiix, laakiin masaladu ku cadyahay waxay tahay, aayad sujuuda haddii aad akhrido ma waajib bay kugu tahay in sujuudu tilaawo aad la timaado mise kuguma aha? Jamaahiiru ahli lcilmi waa sida loo badan yahay, madaahibtuna ay yidhaahdeen, waxaan Xanafiyada ka ahayn, waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, dhammaantood waxay yidhaahdeen waa sunne, in laga tago iyo in lala yimaadaa labaduba waa isku xukun bay yidhahdeen. Taas waa taas. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen aayadaha haddii la soo gaadho in lagu sujuudaa waa waajib bay yidhaahdeen. Bacd almuxaqiqiinna waa xoojiyeen, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Waxayna daliishanayeen xadiidkii Muslim ku yimi ee shaydaanku hadduu arko, ida qara'a bnu aadama sajdata fasajad, qofka bini aadamkaa haddii uu akhriyo aayad sujuudeed kadibna uu sujuudo, ictazala shaydaanu yabki, shaydaanku waa fogaadaa isagoo ooyaya, yaquulu isagoo odhanaya: yaa weyli, yaa weyli, hoog baa ii sugnaaday. Umira bnu aadama bisujuudi fasajad wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar. Ibnu aadamka waxaa la amray inuu sujuudo, kadibna waa sujuuday oo amarkiibuu qaatay. Anigana waxa la ifaray inaan sujuudo, waa sujuuddii Ilaahay uu yidhi u sujuud Aadam calayhi salaam. Dabadeedna sujuuddii Aadam baan diiday, faliya naar, naar baa ii sugnaatay. Culimmadaasi waxay leeyihiin sujuuddii Ilaahay uu amar ku bixiyey Aadam in loo sujuudo hadday waajib noqotay, shaydaankuna uu ku cadaab mutay, in sujuuddan kale iyada lafteeda la ina amray ee Ilaahay loo sujuudayo ee aan Aadam loo sujuuday waa ka mudnaansho badan tahay bay yidhahdeen. Qaabkaasay u daliishadeen, laakiin waxaan leenahay qowlka saxiixa ah waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Shaydaankuna ugama jeedo sujuudu tilaawa inay waajib tahay, waayo taa lafteeda laga doodo, niqaash badan baa ka dhacay. Waxaa la yidhi amarka noocaasa horta maba sugnaale, waayo Ibliis baa sheegay in la is-amray, Ibliis baa sheegay bal Ibliis warkiisuna waajib ma keeno. Qolada kalena waxay ugu jawaabeen Ibliis hadduu sheegay nabigu waa inooga soo gudbiyey oo waa ku waafaqay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay amar ahayd. Niqaash badan baa laga galay, laakiin khulaasadu waxay tahay masaladu waxay ku saabsanayd mutlaqu sujuud, sujuudda guud ahaan, oo waxa uu leeyahay sujuud baa aniga la ifaray, oo sujuuddaasi dee waajib bay isaga ku ahayd, laakiin taa ka dhalan mayso sujuudda tilaawadu dadka kale inay waajib ku tahay. Sujuuddii waajibka ku ahayd buu ka hadlay. Marka ta noocaasa waan la iman waaye waanan ku cadamutay buu tilmaamay. Waxaa kaloo meesha yaalla axaadiistii aynu tilmaamaynay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku sujuudin Suwarta noocana iyaduna waa caddahay. Xadiidkan Cumar ee Bukhaari ku yimina isaguna waa cad yahay, waayo saxaabadii buu u khudbadaynaya khudbad jimce, masjidku waa buuxa, saxaabadoo dhan baa dhegaysanayay. Xukumka noocaasuu u sheegay, qofkii ka tagaa inaanu ku dambaabayn. Hadday waajib ahaan lahayd waa ku dambaabi lahaa. Saxaabadii wax ku qabsadayna lama hayo, way la qaateen oo lagagama daba tegin. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay sunno tahay, sidaasaana xoog badan. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi.